Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kasta idin joogtaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaddu waxay soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic iskugu jirta dhismayaal cusub iyo dib u habayn iyo qalabayn lagu sameeyey qaar ka mid ah dugsiyada dalka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo ku sugan dalka Turkiga ayaa kulan la yeeshay bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Turkiga. Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booyado biyaha gaadhsiisay deegaanka Ununley oo ka tirsan gobolka Togdheer. Guddoomiyaha Hay-adda Kahortagga Aafooyinka iyo Kaydka Raashinka Qaranka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa aanay booqdeen safaaradda Somaliland ee dalkaasi Kenya. Intaasi waa qodobadii wararka ugu doorka roonaha. Iminkii haatan, daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dareensan muhiimadda uu cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu leeyahay qaranka iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in mar kasta la helo meel ku filan bulshada oo tayale, laguna kordhiyo adeegyada kala duwan ee caafimaadka ee baahida loo qabo, maadaamay bulshada Somaliland ay marba marka kasii dambaysa ay sii kordhayaan oo ay sii badanayaan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka jawaabaya baahiyaha kala duwan ee shacabka, waxa uu xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo qaranka muhiim u ah, kuwaasoo ahaa qaybo cusub oo ay ka mid ahaayeen qaybta bukaan socodka, qaybta dhalmada iyo xanuunada dumarka, iyo qaybta soolarta ee laga dhaliyo tamarta cadceedda, kuwaasoo ahaa adeegya cisbitaalku u baahnaa, looguna adeegi doono dadka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka iyo kuwa u baahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo kormeeray markii uu xadhigga ka jaray mashaariicaha si kala duwan qaybta lagu xanaaneeya carruurta bilaa nafaqada ah ee ku jirta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana warbixin ka siinaya mas-uuliyiinta kala duwan ee cisbitaalka iyo weliba madaxda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, kuwaasoo madaxweynaha uga waramay adeegyada caafimaadka iyo weliba baahiyaha kala duwan ee ka jira cisbitaalka iyo sida lagama maarmaanka u tahay in markasta loo dadaalo cisbitaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa gudihiisa, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Dr Axmed Cumar Askar, waxaana uu ka warramay mashaariicdaasi qaybaha ay ka kooban yihiin.
Solar power oo maaragtay noogu xiran 80 blade baa la dhigay. Wuxuu noqonayaa ilaa 50 kVA watts ayuu noqonaya oo cusbitaal kusoo kordhay dabkiisa. Waxaa kaloo inoo dhiseen gurigan aynu iminka joogno oo qaadi doona ilaa 60 sariirood, oo isagana ah tiradii sariiraha ku kordhin doona 60 sariirood ee cusbitaalka. Waxaan ku tala jiraa gurigan in aynu u soo raro dumarka dhalmada, aynu ka dhigno qaybtii dhalmada iyo qaybtii kale cudurrada dumarka iyo qaybta kale neonatalka, oo intaas sii joogaan inta dhismahaasi uu dhammaystirmayo. Waxaa kaloo ay dhiseen, ay nala dhiseen oo diyaara imikaynu isna aynu soo xadhigaad ka soo jartay, waxa weeyaan dhismihii bukaan socodka.
Mrs Carolina oo ku hadlaysay magaca hay-adda UNHCR ayaa dowladda Somaliland ku ammaantay sida ay ula dhaqanto dadka qaxoontiga ee ku nool Somaliland.
On behalf of UNHCR, we like to thank you, Your Excellency, for the good cooperation. And wherever I go, I give the example of Somaliland. Somaliland can become the example in the region of how to treat refugees and asylum seekers.
Anigoo ku hadlaya magaca UNHCR, waxaan jecelahay in aan kaaga mahad celiyo, madaxweyne, xidhiidhka fiican ee inaga dhexeeya. Meel aan joognaba, Somaliland waxay tusaale fiican u tahay geeska, gaar ahaan marka laga hadlayo ilaalinta xuquuqda qaxootiga. Waad mahadsan tahay, madaxweyne.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in farxad weyn ay u tahay.
Madaxweyne, waxa weeyaan waa anigu waan aad baan u faraxsanahayoo waxa weeyaan cusbitaalkii guud ee nationalka ahaa ee Hargeysa ayaad maanta goobjoog labaad ka tahay, innagoo meel halisa oo wadnaha caafimaadka ummadda ku beegan aad xadhigga ka jartay. Tii ka horreysay waxay ahayd tii aad xadhigga dhigaysay. Arrintaas waxay muujinaysaa, waxaan kaloo dabayna halkan ka sheego, madaxweyne, intaasoo jeer baad noogu timi goobo caafimaad wasaaradda oo ugu horreysay tii aad timaaddo, shaqaalaha caafimaadka oo anigu ugu sarreeyo oo intaa la shiraysay oo la kulmaysay si aad horumarinta caafimaadka waddanka iyo ummadda aad ugala hadlaysay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay sida ay muhiimka u tahay in bulshada Somaliland ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, isagoo soo jeediyey in kor loo qaado tayada cisbitaalka. Waxaanu u mahad celiyey madaxda wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha kala duwan.
Bahda caafimaadka in badan baynu wada hadalnay, qaranka halkaa u haysaan waynu ka wada hadalnay. Markaynu soo koobno, naftood horayaalun baatiin odhan kara mayna shaqaalaha caafimaadka, waayo shaqaalo waa ninka 10 saacadood, 8 saacadood shaqeeya, la siiye ujuuro ku filan wakhtigu shaqeeyey. Dee run ahaan dhakhtar iyo nurse iyo kalkaaliye iyo nadiifiso intiina shaqaysa cusbitaalku, dee dhakhtarka intaa dadka u hurtaan, dadkiina waa idiin ogyahay inaad ugu shaqaysaan mustawac ee aynaan odhan karin ujuuro ku filan baa la siiya dadka shaqaalaha. Dalkuna saas buu ku dhismaa. Dad badanoo ila midina waa jiraan, macallimiintaa ka mida, wasaaradaha badankoo dhan baa ka mida. Insha Allahu idinku haddaad mutadawacaataan, carruurtiinna ayaa heli doonta mushaaharo wanaagsan iyo shaqa xuquuq leh iyo beshan. Dhammaanteenna tawracaasaa lagu soo wada shaqeyno, dalkana ku dhisannay, meel wacanna waynu ku joognaa. Adkaysigaa samarkaasina waa inoo ballan dhammaanteen inta qaranka u shaqaysa. Waana halkaa waxaynu kusoo gaarhnay. Dad naftooda u hurun baa dalkan dhisa, dad ka danaystaa ma dhisaan, dad ka carara oo intuu meelaha qaxood ka soo qaato usoo shaqo tagaana ma dhisaan, dadkaa naftooda hurun baa dhisa.
Mashaariican kala duwan ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu sida rasmiga xadhigga uga jaray ayaa ka mid ah kuwa lagu dardargelinaya adeegyada kala duwan ee cisbitaalka guud iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay u hayso bulshada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic iskugu jirta dhismayaal cusub iyo dib u habayn lagu sameeyey qaar ka mid ah dugsiyada dowladda Somaliland. Waryahayaga Jacfar Axmed Bede ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo weliye gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan, ayaa si rasmiya waxay xadhigga uga jareen mashaariic kala duwan iyo dhismayaal lagu soo kordhiyey dugsiyada dowladda, gaar ahaana dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge iyo dugsiga Aw Axmed Faarax ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadashay Masar Carolina oo ah mas-uulka u sarreeya hay-adda UNHCR ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyo Mrs Sara Khan oo ah madaxa hay-adda UNHCR ee Somaliland, oo tilmaamay in guud ahaanba dhismayaasha lagu soo kordhiyey dugsiyadaasi ay ahaayeen lix fasal, islamarkaasina sidoo kale dib u habeyn iyo dibudhis lagu sameeyey 30 dugsi oo ka mid a dugsiyada kala duwan ee gobolada dalka. Sidoo kalena waxay xuseen in dayactir dhinaca agabka iyo kuraasta kala duwan lagu sameeyey 62 dugsi oo ka mid a dugsiyada dalka. Waxaa kaloo mas-uuliyiintaasi xuseen in hay-adda UNHCR oo kaashanaysa NRC ay fulisay dhismayaasha saddex garoon iyo 16 musqulood. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Aw Axmed Faarax, Master Xasan, oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay baahidii markii hore jirtay iyo sidai wakhtigan iskuulku uga dayac baxay baahidaasi. Gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay baahida dugsiyadaasi ay qabeen iyo sida dowlad ahaan ay isaga xil saareen.
Waxaanu joognaa maanta dugsiga Axmed Faarax, Aw Axmed Faarax, oo ah dugsi hoose dhexe oo ku yaalla magaalada Hargeysa, dugsigaas oo laga dhisay Saddex fasal oo cusub oo aad iyo aad ugu baahnaa oo carruurtiisu bannaanka fadhiday ayaannu doonaynaa inaannu xadhigga ka jarro maanta. Wasiirkii wasaaradda fadhiya, waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan ciddii gacanta ka geysatay dhismaha iyo soo keenidiisa iyo fulintiisaba. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo hay-adaha UNHCR iyo NRC oo ah hay-ada goor walba, sanad walba iskuullada inta ay noogu daraan aadan soo aan la koobi karin. Sanadkan imika dhammaaday waxay noogu dareen lix fasal oo cusub ayay noo dhiseen. Waxay noo sameeyeen dayactir 30 fasal ayay noo dhiseen. Waxay noo qalabeeyeen oy kuraasta aad arkaysaana qiimaha badan noo dhigeen 62 fasal.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo si rasmiya xadhigga uga jiray dhismayaashaasi cusub, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay iska xil saarayso horumarinta dugsiyada aasaasiga ah ee dowladda, islamarkaasina kor loo qaadayo dhismayaashooda.
Mashruucan waa mashruuc loo baahnaa oo ardayda aad iyo aad ugu baahnayd. Waxa uu ka turjumayaa mashruucani siyaasadda dowladda Somaliland ay ka leedahay waxbarashada, in tayadee sare loo qaado, tayada waxbarashada, hagaajinteeda iyo toosinta waxbarashada ayay ka mid tahay. Waa aragtaan oo iskuulku maalintii la bilaabaya sidoo ekaayo maanta waa si aad iyo aad u kala duwan weeyaan. Saddexdaa fasal ardayda culayskii bay ka qaadeen, waxaa loo dhigay kuraastii, waxaa loo dhigay miisaskii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda suuro gelisay sidaasi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ku sugan dalka Turkiga ayaa kulan la yeeshay bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Turkiga.
Kulankan oo ahaa isxog waraysi ayaa wasiirka horumarinta beeraha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxay uga warrameen bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalka Turkiga ee ay la kulmeen dadaalada xukuumadda ee horumarinta dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Abees, oo la hadlay kasoo qaybgalayaashii kulankaasi oo isugu jiray dhallinyarada wax ka barata dalkaasi Turkiga, ganacsatada iyo guud ahaanba qeybaha bulshada, ayaa ku bogaadiyey iskuduubnida iyo wadajirka ka muuqday. Waxaanu ku booriyey inay kusii dadaalaan adkaynta midnimadooda iyo sidii ay dowladooda iyo shacabkoodaba ugu garab istaagi lahaayeen himilada qaranka ee horumarinta dalka. Waxaanu sharaxay qorshayaasha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee ku aadan inay meel dheer gaadhsiiso qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo intaasi ku daray inuu dhowaan la kulmi doono wasaaradda warfaafinta ee dalka Turkiga.
Halkan waxaynu isugu nimi oo nuxurkiisu yahay inaynu iswaraysanno, wixii jirana aynu kala qaadanno, tale iyo tusaale wixii aynu isa siin karnana aynu isa siino. Annaguna ka dowlad ahaan iyo ka oday ahaanba midhkaanu idin odhan karayno inaanu idin idhaahno. Runtii qurbaad joogtaan, raggiina meeshan jooga markay halkan joogtaan, horta marka hore idinkaa isku aabbiyo hooya inay yeelataan jaaliyad yeelataan oo dadku inuu isku xidhnaado oo uu iska warhayaa waa lagama maarmaan. Halkan marka aad joogtaan nin macaaridana ma lihidin, mid muxaafidana ma lihidin.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa isaguna ka warramay dadaalada wasaaraddiisa ee tacabka beeraha iyo kobcinta wax soo saarka dalka.
Tii dalka haddaad tihiin ugu soo baxday waxbarasho, aanu rabno runtii inaad timaadiin waddankiinnii oo nin walba ku shaqo tago waxa uu soo bartay inaad timaadaan aan rajeyno. Laftii dadaal badan ayaa iminka dalka ka socda. Ka wasaarad beer ahaan, sidaad ogtihiin, dalkeenu waa dal 65% xoolaha iyo beeraynu ku tiirsanayn. Xoolihii waxaad ogtihiin runtii inay abaaro badan inagu dhaceen. Maadaama ay abaaro badan inagu dhaceen, sektarkii xooluhu way yaraadeen. Maadaama sektor xooluhu inagu yaraadeen, waxaynu u baahannahay inaynu u fikirno sideebaad uga soo kaban karaysiin xoolihii maadaama ay naga yaraadeen, halkee kale ee ay dadkii loo jihayn karaa. Runtii waxay noqotay inaan awooddeena oo dhan isku geyno wax soo saarka dalka in kor loo qaado.
Xubno ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa iyaguna wasiirada ku ammaanay dhiirigelinta iyo niyad wanaagga ay kala kulmeen, iyagoo sidoo kalena weydiiyey xogo ku saabsan xaaladda dalka iyo higsiga ummadda.
Wasiirka wasaaradda Shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay kulan lagaga hadlayay ka qaybgalka dhinaca siyaasadda ee haweenka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan ay furtay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii ay haweenku door muuqda uga qaadan lahaayeen siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey islamarkaasina qorshihiisa lahaa dalada haweenka ee Nagaad. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadashay Nafiise Maxamed Yuusuf, agaasimaha fulinta ee dalada Nagaad, waxaana ay ka warantay waxyaabaha uu daarayeen kulankani.
Weyaan kulan daaran inaynu maanta xog isku weydaarsano arrimaha ka qayb qaadashada talada dalka ee haweenka, kootada iyo sidii aynu arintaas oo muddo dheer laga soo shaqaynayay aynu u meelmarin lahayn, doorashooyinka inagu soo socda iyo sidii aynu muxuu ahaye doorashooyinkaas haweenku sida ay qayb uga noqon lahaayeen aynu uga hadli lahayn. Waa ogtihiinoo haweenka Somaliland lafdhabar bay waddankan u yihiin, wax badan bay qabtaan, laakiin xaqiiqatan markay noqoto talada dalka weli way ka maqan yihiin markaynu eegno saamiga ay ku leeyihiin haweenka reer Somaliland. Iyadoo taa aanu ka duulayno, muddo dhowr iyo 20 sannadoodna ay u taagneyd dalladda haweenka ee Somaliland ee Nagaad sida ay haweenku mar walba uga mid noqon lahaayeen golayaasha dowladda, waxa aanu mar walba dhiirigelin iyo dardargelin muxuu ahaye ku sameynaa sidii arrintaas ay u meel mari lahayd. Maanta madashani madalihii hore way ka duwan tahay. Awal waxaa arki jirteen meel ay dumarku u badan yihiin ay soo buuxiyaan marka aanu howlahan oo kale isugu nimaadno, laakiin annagoo og inay masiirka iyo muxuu ahaye qalinkaba raggu gacanta ku hayaan, maanta madashani waxay kaga duwan tahay in dhaqan baana lagu reebayay odaya dhaqameedka joogaan, guurtidiiyo dhaqanka noo matasha ay joogto.
Caaqil Maxamed Xirsi oo ka mid ah cuqaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka iyo xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble oo ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka warrameen ahmiyadda kulankan iyo sida loogu baahan yahay in haweenku ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka.
Qaran 30% ay sheegayeen hadday siiyaan way geli karaan.
Xisbiyada qaranka waxaan leenahay, haweenka saamigooda iska dhiga meel oo codka ugu badan waanu sa siinaynaa. Waxaan leenahay baarlamaanka cod haddaad naga sugaysaan, xuquuqda aan leenahay waxa weeyaan inaan cod lana siiyo. Manuu qorin dastuurkeennu codka waxa la siinayaa un ragga. Haweenka inaan gacanta isu qabsanno oo aan ragga nidhaahno wax kula heshiino, xisbiyada wax kula heshiino.
Diyaar baanu nahay. Waxa nagaga beegan waa xagga sharciga weeyaan. Waxaan u malaya muhiimadda weyne xaggii xagga odaynimada iyo dhinacaas marka laga baydho, waa xagga sharciga wuxuu naga saameeyaa. Wax allaaliya wixii ay ku suurto gelayso ee laysku raaco, ee sharciyan layskugu raaco, ee dastuurkeenna iyo qaanuunkeennana waafaqsan, iyagana wax lagu siinaayo, diyaar baanu nahay.
Waxaynu ka wada warqabnaa haweenka Somaliland inay yihiin tiirdhexaadka ama udubdhexaadka ama lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay haweenka Somaliland inay yihiin codbixiyaha koowaad ee marka doorasho laga hadlayo 75% in ku dhow inay iyagu codkooda bixiyaan. Sidaasoo ay tahay, waxaan leeyahay maanta waa abaalkooda inay inaga cod inaga baryaan. Haddii ay iyagu dib isugu tashan lahaayeen oo odhan lahaayeen aynu codka siino gabadha sharaxan oo aynu u codayno, waxaan qabaa inay golayaasha qarankana 85% ay iman lahaayeen, ilaa madaxweynahan ay ku guulaysan lahaayeen, waa hadday cod noqoto.
Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay u dadaashay sidii haweenku ay door muuqda uga qaadan lahaayeen siyaasadda dalka, islamarkaasina wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay kaalin muhiima kaga jiraan haweenku.
Waxaa la rumaysan yahay xafiiska ay gabadhi fadhido inay uga jajaban tahay kuwa raggu fadhiyaan fulinta howlaha iyo wixii soo gala iyo howlaha.
Hinde Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay.
Inantu waxay inanta kale u dooran waayeysaa markay ogaato adeerkeed, markay ogaato inadeerkeed, markay ogaato suldaankii, markay ogaato caaqilkii, markay ogaato xildhibaankii, markay ogaato gudoomiyihii xisbiga inaanu midna doonayn inanta. Dee inantu ma cidla isdhigtaa? Waa inay dee ka mid noqotaa dadka oo Ay ummadda wax dooranaysa, haddii kuwa la dooranayo ay ka mid noqon weyday, inay kuwa wax dooranaya ka mid noqoto, waxaan qabaa inay xaq u leedahay. Anigoo runtii ku hadlaya afka haweenka reer Somaliland oo dhan, in aad u cadaalad samaysaan bulshada. Suldaanku hablaha dee suldaankooda weeye. Marka inanta la bixinayo waa ninka ugu mudan ee loo yeedho weeyaan suldaanku. Maxaa marka inanta la dooranayo suldaanka dalow ka ridaya ee ka qarinaya madasha? Inantu waa ta kursiga reerka ugu dheere lagu faanayo ee la leeyahay suldaan hebel baa fadhiya oo bixinteeda ka qayb galay. Inantu waa taa, marnaba maaha dee qof nusqaan leh maaha. Ay weedhaydani ku wajahan tahay maanta mudanayaasha labada aqal. Inanta mudnaanteeda ku siiya, laakiin inannimada xaqeeda iyo xuquuqdeeda ha ku waasiinina.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa kormeer ku soo maray habka ay u socoto qaybinta buugaagta cusub ee dugsiyada gobolka Maroodijeex. Waryahayga Jacfar Axmed Bade ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo soo kormeeray dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Cali Dayib oo ka mid ah dugsiyada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada oo ay u qaybinaysay buugaagtii manhajka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madashaasi ugu horeyn waxaa hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan iyo sidoo kale agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xasan Cabdilaahi oo ka waramay hanaanka iyo habsami socodka u socoto qaybinta buugaagta cusub ee manhajka qaranka ee dugsiyada dowladda gobolka Maroodijeex.
Inaannu u bishaarayno, ugu bishaarayno qarankoodu wax la isdhaldhaliilaba inuu u soo jeestay ubadkoodii, ubadkii yaryaraa waxbarashadoodii in loo soo jeestay, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu isagu u iibiyey buugaagtii jamhuuri ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo saraba, wax alla wixii buug ay u baahnaayeen inuu u soo iibiyey oo halkaas soo dhigay, oonu annaguna halkan keennay. Maantana ay diyaar idin yihiin inay carruurtiinni aroorta qaataan oo aan buug laga iibin dambe, oo aan shilin laga bixin, oo aan la odhanin sidan iyo sidan weeye. Waxaynu habeen iyo maalin u soo jeednaa waa ubadkaa yaryar aynu dhalay. Qof waliba meel ba iska fadhiisan lahay oo beriis ma waayeen kelidii. Kuwii caynka ahaayee aynu nafteenna u horray, waxaa lagama maarmaan ah oo idinku waajib ah oo idinku khasab ah inaad ilaalisaan.
Waxaanu doonaynaa ardaygaagu inuu aqoon yeesho. Waxaanu doonaynaa macallinkeenu inuu noqdo macallin qualified oo aada u wanaagsan oo siduu wax u dhigaya ay wanaagsanaato. Waxaanu doonaynaa kormeerkeenu inuu kormeer noqdo. Waxaanu doonaynaa maamulaheenu inuu noqdo maamulo dabagala wax allaala wixii loo dhiibo haya. Waxaanu idinkala ballamaynaa un buugaagtaas sida laydinku dhiibay u lexjecleeya, sida lexjeclada laydinku samaynayo ee laydinka daayey. Waxay tegi lahaayeen dee $30 oo dhowdhow haddii lagu idhaa soo iibso. Iminkase bilaash baa laguu siiyey. Adiguna xanaaneeyo ilmahaaga dambe soo geli doona iyo ilmahaaga ilmihiisa soo geli doona iskuulka u xanaanee buugga.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay culayska saartay sidii loo sugi lahaa buwaagta loo qaybinaya ardayda. Waxaana wasiir ku-xigeenku sheegay in dhammaanba buwaagtaasi kala duwan ee loo qaybinaya dugsiyada dowladda dugsi waliba uu leeyahay shaabad gaar ah oo ay ku seexantahay wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina leh koodh gaar ah oo dugsigaasi lagu garan doono calaamadiisa.
Fasalka labaad iyo ka saddexaad. Ka saddexaad markuu kii ka labaad fasalka labaad dhiganayo fasalka saddexaad imanayo, walaalkiisii fasalka saddexaad joogay haddaanu bugaagtiisii sii ilaalin, bugaag dayacan buu imanaya. Marka bugaagta cidda mas'uuliyadda koowaad qaadaysa ee berri subax marka halkan maxay iskuulka lagu qaybiyo iyo dhammaan iskuullada kale Jamhuuriyadda Somaliland marka lagu qaybinayo waa waalidka. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim, dhammaanteed wasaaradda waxbarashada, maamulada iskuulka, waalidiinta iyo ardayda, bugaagta qiimaha le maxay gacantooda la gelinayo waxaynu si guud uga wada shaqaynaynaa daryeelkooga. Weliba waxaanu aada iyo aad ugu baraarujinaynaa waalidiinta ardayda inay bugaagta mas'uuliyad weyn iska saaraan, oo bugaagtaas oo lacag badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo iibiyey ay gashay oo malaayiin doolar.
Hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa deeqa booyada ah gaadhsiisay dadka ku noola deegaanka Ununley oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer. Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi warkaasi nooga soo diray waryahayga Khaliil Barre Awraan.
Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif ayaa deegaanka Unuunley oo ka tirsan gobolka Togdheer booyada biyaha gaarsiiyey. Booyadahan biyaha oo loogu talagalay dadkii abaaruhu saameeyeen oo ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale guddida deegaankaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda barakacyaasha ee gobolka Togdheer oo dhammaantoodba u mahad celiyey gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif.
Maanta waxaanu halkan ugu qaybinaynaa, haddaanu nahay inagu mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaasha gobolka Togdheer, saddex booyadood oo biyaah oo uu soo diray guddoomiyaha barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Xinif. Saddexdaa booyadood ayaanu maanta halkaa ugu qaybinaynaa. Inkastoo aanay baahidooda waxba ka tarayn, haddana waa dhiig joojin oo waxa weeye de nolol biyo ka horreysa ma jirto.
Hay-adda barakacyaasha Cabdikariin, taasoo ah baaqi aanu dirnay dadkan qayladhaantoodii uu ka soo jawaabay oo biyaha oo soo diray saddexda booyadood. Wixii kale oo helan waxaan filaynaa inuu soo dirayo. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadka halkan degani waa dadkii markii horena abaarta xoolo ka saartay. Intan guddoomiyaha barakacayaasha noo soo dirnay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa biyahan uu soo diray, waayo biyuhu de waxa weya waa nolosha, nolol ka horreysaa ma jiro. Magaalada dhan intaa la eegi wax biyo kuma jiraan.
Markaa wuxuu ugu horreeyey u yimaada waa saddexdaa booyadooda biyaha ee guddoomiyaha barakacyaasha Ilaahay maadaa ka gaadho uu soo diray. Markaa isagana aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaletoon ka codsanaynaa cid kastoo ay khusayso iyo cid kasta oo qurbajoog iyo qulquljoog iyo hay-adaba, cid kastaaba inay ka qayb qaadato.
Waxaanu aad iyo aad halkan aan uga salaamaynaa Cabdikariin Axmed Xinif oo maanta noo soo bilaabay booyadii ugu horreeyey biyihii dadka barakacyaasha ah.
Guddoomiyaha barakacyaasha maanta wuxuu noo soo diray saddex booyadood oo biyo ah. Wuu ku mahadsan yahay. Halkaa waxaan ka farayaa, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa Unuunley maanta biyaha aad noo soo dirtay. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad nooga soo kordhiso, aad biyo iyo baad iyo agabay galaan iyo waxay hoydaan iyo waxay huwadaanba aad noo keento.
Cabdikariin Axmed Xinif oo ah guddoomiyaha barakacyaasha oo ku mahadsan maanta kow waxqabadkii koowaad maanta nala qabtay oo biyaha noo soo diray saddexdaa boodood. Dadka reer Unuunley waa dad aad xoolihii uga dhammaadeen.
Ilaahay mahadii, saaka waxaanu haynaa biyo. Haraadkaa noogu xumaa, sugayna saaka in naloo keeno biyo, waa noo keenteen. Mahad aad iyo aad u fara badan caaqilada, codkarada, culimada, in alla intii hogaamiye ka ahayd, mahad aad iyo aad u fara badan ayaanu u celinaynaa.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco. Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay waddanka Kenya. Waxa aanay booqdeen safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi Kenya.
Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ku soo gaadhay safar howlo shaqo ah wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh. Wafdigaasi ayaa muddada kooban ee ay joogaan magaalada Nairobi kulamo googoosa la qaadan doonaa hay-adaha ka taageera Somaliland dhinacyada ka hortagga aafooyinka. Wafdigaasi uu hogaaminayo guddoomiye Faysal oo ka kooban guddoomiyaha iyo laba agaasimo waaxeed ayaa ugu horreynba markii ay yimaadeen magaalada Nairobi uu ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, mudane Baashe Cawil Cumar. Ugu horreyn wafdiga oo soo booqday safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya uu kuna soo dhoweeyey safiir Baashe ayaa uu gebi ahaanba ku soo wareejiyey wafdiga xarunta ay ku taallo safaaradda Somaliland iyo sidoo kale xafiisyada ballaadhan ee ka dhex furan safaaradda, taasi oo ay wafdiguna dhinacooda ugu hambaliyeeyeen safiir Baashe muddadii koobnayd ee uu joogay dalkani Kenya howlaha shaqo ee ballaadhan ee uu ka qabtay ee ay ugu horrayso xarunta safaaraddu. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale hadallo koobkooban ku sheegay howlaha shaqo ay u yimaadeen dalkani Kenya ee uu daaran yahay socdaalkooda shaqo, waxaanu ku bilaabay sida tan.
Balyanaya safiir Baashe Caawil Cumar oo runtii intii uu joogay halkan iyo meelo fara badan oo runtii uu joogayba runtii wax badan ka soo qabtay. Waxaanu annagu safar shaqo u nimid xalay dalka Kenya, magaalada Nairobi baan u nimid, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo ay agaasimo waaxidin ka tirsan hay-adda NADFOR ama hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Ujeedada u weyn inaynu u nimidna waxayd inaan kulamo la yeelano hay-ado kala duwan oo kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwo international community-ga ka tirsan, iyo inaanu wax badan aanu u gudbino wixii riboortay xaaladda dalku runtii dhinaca abaaraha iyo dhinacyada ma garanaysaa aafooyinka wixii ka jira inaanu u gudbino.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa ardaydii ku guulaysatay barnaamijkii shaqo qaran u anba bixiyey degmada Dararweyne, halkaasi oo ay tababar uga furmi doono. Waryahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
431 xubnood oo ku soo baxay imtixaankii barnaamijkii shaqo qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay ayaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed waxa uu ka ambabixiyey magaalada Hargeysa iyagoo usii jeeda dugsiga tababarada ee Dararweyne. Waxaana halkaasi ka qayb galay 431-ka xubnood ee u ambabaxaya tababarka Maxamed Deeq Cabdi Muuse, xoghayaha gobolka Maroodijeex, iyo Mudane Khadar Baaruud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, ayaa waxay ka warrameen ahmiyadda iyo waxtarka uu leeyahay barnaamijkan, iyagoo la dardaarmay 431-ka xubnood ee maanta u ambabaxay tababarka barnaamijka shaqo qaran ee dugsiga Dararweyne.
Waxa weeyaan barnaamijkaasi waa barnaamijkii dhaxalgalka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sumadda u ahaa. Ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa inay muujiyaan akhlaaqad iyo qiyam iyo dadaal, inay hormood u noqdaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa. Waxaad tegaysaan dhammaan gobollada Somaliland oo isku yimid, waa inaad muujisaan dadaal, hormoodna u noqotaa. Waxa weeyaan barnaamij aad iyo aad u iftiim leh. Waa barnaamijkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland suurtageliyey intii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiray. Waa barnaamij kor u qaadi doona aqoonta, kobcin doonana dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland inay ku yididiiloodaan qarankooga, inay ugu qabtaan si hagar la'aana, ugana qayb qaataan hay-adihiisa dawliga ah inay ka shaqeeyaan.
Gobolka Maroodijeex maanta ahaan baa la geynayaa 400 iyo sidaa uu xogayihii sheegay 31-ka dhalinyarada ah maanta la geynayaa. Runtii dhalinyaradan waanu la dardaaranno, wixii dardaaran ahayd waanu isnidhi. Waxaa loo baahan yihiin insha Allah dhallinyaradana waxay kaga duwan tahay gobolka Maroodijeex. Marti baa loo yahoo Dararweyne waxay ku taallaa gobolka Maroodijeex bay ka tirsan tahay. Barnaamijkani runtii waa barnaamij taariikhda geli doona. National Service waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ayuu noqonayaa barnaamijkii National Serviceku. Dhalinyarada Somalilandna runtii barnaamijkaasi marka imika la geliyo waxa loo carbin doonaa inay noqdaan hogaamiyaashii berri tole, hadday noqoto mid dowladeed, hadday noqoto mid ciidan, hadday noqoto xag walba. Waxaa loo carbin doonaa inay noqdaan hogaamiyaasha beritoole ayaa loo carbin doonaa.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ku dheeraaday faa'iidada iyo sidoo kale ahmiyadda ballaadhan ee ku duugan barnaamijka shaqo qaran, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey hirgelinta barnaamijkan.
Dhallinyaradii ka qayb galaysay barnaamijka shaqo qaran oo ah barnaamij qiimo weyn ugu fadhiya qarankan. Waa markii koowaad ee intii Somaliland ay jirtay la hirgeliyo barnaamijkan shaqo qaran. Madaxweynaha qarankuna waa madaxweynihii koowaad ee ku guulaystay barnaamijkan inuu hirgeliyo, oo ka mid ahaa ballanqaadyadiisii uu ku galay ololihii doorashada. Barnaamijkani qiimo weyn buu qaranka ugu fadhiyaa, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland. Maanta halkan waxaa diyaar ku ah 431 dhallinyaro ah oo inama ah oo ka qayb gelaya carbiska 9-ka bilooda ee Dararweyne. Marka ay dhammaystaanna waxay noqon doonaan shaqaalaha dhammaan wasaaradaha dawladda iyo laamaha dawladda ayay ka howlgeli doonaan, hadday ciidamada kala duwan tahay iyo hadday wasaaradaha kala duwan tahay. Runtii arrintaasi waa fursad qaali ah oo madaxweynaha qaranku uu siiyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Berigii hore odayaal baa kaxayn jiray, wasiirraa kaxayn jiray. Maanta qof waliba aqoontiisu halkan ku yimi. Marka guul bay u tahay dhallinyarada inay aqoontooda ku tartamaan oo nin waliba kaalinta uu ku galo aqoontiisa. Dhallinyaradu waa xooggii qaranka, waa madaxdii berrito. Carbis bay gelayaan. Waxaa loo baahan yahay inay u adkaystaan, inay u dhabar adeegaan 9-kaa bilood ee tareerinka ah. Marka dambena waxay noqon doonaan shaqaalaha qaranka ee la qaadanayo.
Geesta kalena qaar ka mid a xubnahan waanbabaxay tababarka barnaamijka shaqo qaran ee dugsiga Dararweyne ku soo qaadanaya tababarka ayaa waxa ay ka warrameen dareenkooda.
De mashruucan waa mashruuc loo baahno oo mashruuc lagu dacarbaxayo. Isku filnaansho intaynu dhaafnayba waxaynu maraynaa inaynu dhallinyaradeenna shaqo qaran gaadho. Waa libin lagu faanaan leeyahay.
Markaa aad baan ugu farsana, waayo qalinkayga baan ku soo galnay. Madaxweynaha Muuse Bixiye bilaabayna aad baan ugu mahad celinaa, oo maxay ahayd wejigii wixii ka daayay oo yidhi maxay niyo qalinkii ha ku soo baxo.
Noloshu waa isbeddel, maalinba waa waxbaad qabanaysaa, maalin adaa naftaada u shaqaysanaya, maalin dad kale aad u shaqaynaysaa, maalin ummadaadaad u shaqaynaysaa. Marka wallaahi aad bay darankaygu wanaagsan yahay.
Maamulka gobolka Awdal ayaa dhinacooda soo anbabixiyey ardaydii ku guulaysatay barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal. Waryahayga Cabdisalaan Saaha ayaa warkaasi Boorama nooga soo diray.
Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa maanta si ballaadhan u sabootiyey aqoonyaankii ku guulaystay barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal oo tababar shaqada qaranka ah kusoo qaban doona deegaanka Dararweyne, halkaasoo ay ku kulmi doonaan dhammaanba aqoonyaankii ku guulaystay shaqada qaranka ee gobolada Somaliland. Ardaydani oo kasoo anbabaxay xarunta looga arrimiyo gobolka Awdal ee magaaladani Boorama ayaa waxaa halkaasi munaasabad kooban oo dhiirigelinaya dardaarana loogu jeedinayay kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, xogayaha gobolka Mustafa Duudu, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, suduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay islamarkaasina tilmaamay ahmiyadda barnaamijkani shaqo qaran isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi iyo sidoo kale xogayaha gobolka Mustafa Duudu. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Shaqo qaran wax weeyaan waa hab lagu baranayo nidaamka kala dambaynta iyo wadaniyadda. Markaa nasiib baad u yeelateen maanta inaad ka qayb qaadataan, iyadoo ay bilow u tahay xukuumadda Somaliland shaqo qaran.
Kulley inta halkan maanta iskugu timiday waa intii nukhbadii ama xulkii ama labeentii dhalinyarta gobolka Awdal, maadaama ay taan feera ay galeen, ay ku guulaysteen. Intan hadda aan arkaya waa nimankii dhalinyartii masaajidda iyo madalaha aqoonta ka muuqatay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a aqoonyaankii ku guulaystay tababarkani shaqada qaranka, iyagoona uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda u tegaysa shaqo qaran ee soo dhammaystiraysa muddada halkaa la sheegay. Waxaan aada ugu bogaadinayaa dhammaan ardayda kala duwan ee gobolka Awdal ee saaka u baxaysa u amba baxaysa halkaa gobolka Maroodijeex.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, iyagoona hadallo dhiirigelin iyo dardaarana u jeediyey aqoonyaankani ku guulaystay tababarka shaqada qaranka ayaa waxay yidhaahdeen:
Madaxnimadiinni bay maanta tani albaabka u furaysaa runtii, waana hawl uu bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi runtii, waana arrin aan u arko jaanis aynu doonayno inaynu kaga hormarno dadka hadduu Ilaahay idhaahdo. Ciddii Ilaahay ka qaybgeliya waa cid ka nasiib badan kuwa kale ee kaadhe. Kuwa kalena waxaan rajaynaya inay iyaguna ku xigi doonaan runtii. Waxaan u arkaa inay tahay jaanis ad la kulanteen, hay naga beerdareennina. Waan garanayaa inay aqoontii ay ku hagi lahaayeen ummaddooda inay leeyihiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa waaye aragnimo, waa jaanis. Waxaan leeyahay ha la tartamo gobolkaa, guuli soo hooya. Dadkii ka yimi gobolka Awdal waxay ku suntanaayeen wanaag iyo akhlaaqad, waa in la yidhaahdo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Tira ahaan ilaa 110 inaad noqotaan baa laga yaabaa. Inta hadhaa baabuurta dambaa la soo saari doonaa. Waxaan leeyahay gobolka Awdal ha ka muuqdo gobollada kale, hadday tacliin tahay, hadday akhlaaqa tahay, hadday tahay sida dadka loola noolaado. Waxaad dhex galaysaan bulsho fara badan oo ardaya, markaa rag ku suntan wanaag ayaa nagu dardaarayaa.
Intaa kadib maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo laamaha ammaanka ee gobolkani Awdal ayaa aqoonyaankani ku guulaystay shaqada qaranka kasii sabootiyey gudaha magaaladani Boorama, iyagoona gaadhsiiyey deegaanka Goroyo Cawl ee bariga magaaladani Boorama. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Dhinaca kalena maamulka gobolka Saaxil ayaa munaasibada sagootina u qabtay ardaydii barnaamijka shaqo qaran ku guulaystay ee gobolka Saaxil, ardaydaasi oo tababar uga furmi doono degmada Dararweyne. Waryahayga Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan Nuur ayaa warkaasi Berbera nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo xubno ka tirsan madaxda hay-adaha alaamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta wadajir u soo gotiyey ardaydii howlaha shaqo qaran gobolka Saaxil uga qaybgelaysa dugsiga tababarada militari ee deegaanada Darar Haweyne. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa isagu kasii gelbiyey ardayda xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ilaa iyo dugsigaasi tababarada ciidamada qaranka ee ku yaala deegaanada Darar Haweyne. Hadalla halkaasi ay kasoo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan Timacde iyo gudoomiyaha golaha deegaanka hanaduuqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa labadooduba waxa ay ka warmeen howlaha shaqo qaran iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu sii sabootiyeynay waa dhallinyartii gobolka Saaxil ee barnaamijka shaqo qaran. Runtii ma tihiin, waxaad tihiin mutacalimiin, mutacalimiintii gobolka Saaxil oo aqoon ahaan Aanu is leenahay intii ka dhinnayd bay ku soo qaadanayaan maanta Darar Weyne. Caalamka nin aan shaqo qaran soo marin xilal kama qabta adduunka. Nin walba CV-giisa iyo u soo gashaa. Waxaad soo baranaysaa waxa weeye, maaha in arrin military un lagu soo barayo. Waxaa lagu barayaa aqoonno fara badan, waayo aragnimo badan baa la isdhaafsanayaa. Qofba qofkii uu ka mutacalimsanaa, ka aqoon badnaa, ka sheekhsanaa baa idiin iman doona oo duruus idin siin doona kala duwan. Training lama gali doono insha Allah. Taasi waa dee wixii laga maarmaanka ee difaaca madanigii, kaasi waa halkiisa, waana aqoon inaga wada dhiman. Caalamka marka la eego, waxaa la rabaa berrita adigoo dhakhtara haddii dalkaaga kugu kalifo inaad u dagaalami karto, inaad maxaan ku dhahday aad noqon karto, marka isla markaabaad qaadan karto wixii maxaan ku dhahay kugu waajib halkii aad ka gali karto.
Nuxurka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u aasaasay ma aha uun qofkan in la tababaraya, waxa weeyaan waa wax badan oo dadku ay inta badan ay isku celceliyaanay tabaan oo cadaalad baa ka yegleelmaysa. Waxa weeyaan qofkii dhalinyarada ahaa cilmigii iyo aqoontii uu bartay ayuu jaaniskiisii maanta la siiyey. Hadduu dhakhtar ahaa, jaaniska markuu soo dhamaysto shaqa qaran dhakhtarkiisu gelayaa. Hadduu injineer ahaa, markuu soo dhamaysto injineerimihiisa helayaa. Haddii kalena wixii fursad aqooneedeed ee maxaan ku dhahaa scholarship aqoon dibadeed wuxuu u baahdana si cadaalada buu ugu helayaa. Yacni wuxuu kaga xigtaystay oo dadka inta kale kaga yeeshay wuxuu soo maray nidaamkii dowladnimo soo maray.
Iyaguna halkaasi hadalla waxaa ka soo jeediyay xubnaha ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo guddoomiyaha waxbarashada.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waa ambabixintii iyo sabootintii qaybtii inamada ee shaqo qaran. Barnaamijkan oo ah muddadii dalka lagu soo noqday ama dhowr iyo labaatankaa sannadood markii u horreysay ee ardayda ka qalin jabisa jaamacadaha.
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay haddaynu nahay guud ahaanba gobolkii Saaxil inaynu dafcaddii ugu horreysay ee barnaamijkii shaqo qaran ardaydeenii halkan ka anbabixinno. Hadal badan halkan ma yaallo, waxa weeyaan uun dardaaranka la iska daba marayo. Maanta idinku horreysa oo aad lugta geliseen inaad qarankanna u shaqaysaan, idinkuna waa kala bixi doontaan. Waxa weeyaan madaxdii mustaqbalka ee qaranku halkaasay ka soo baxaysaa.
Markaa runtii hadal badan halkan ka odhan mayno, waa dardaaran iyo duco. Dhallinyartana waxaan kula dardaarmayaa inay dadaal la yimaadaan. Jaamacad boardina bay tegayaan, inay dadaal la yimaadaan, si fiican gobolka wax ugu soo bartaan. Dhalinyaro fara badan bay la kulmayaan, isdejiyaan, bulshada fara kala duwanay la kulmayaanna si wanaagsan ula dhaqmaan.
Gabagabadiin halkaasi hadalla ardayda ay kusii soo gotayayeen oo dardaaran iyo duco isugu jira waxaa kasoo jeediyey xogayaha gobolka Saaxil, xubno ka tirsan isuduwayaasha iyo weliba cuqaasha iyo odayaasha waxgaradka ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Waxaa dalka Somaliland laga furay suuq ganacsiyeed dhinaca internetka ah, kaasi oo ay ka adeegan doonaan ganacsatada iyo bulshada Somaliland. Waryahayga Maxamed Foosi Maxamed ayaa inoo sii faahfaahinaya warkaasi.
Waxaa dalka Somaliland laga furay ganacsi cusub oo dhinaca internetka ah. Siqi Online waa website aad ka helayso guud ahaan qalab kasta oon dalka Somaliland oolin iyo qaar yaalaba. Dukaankani internetka ka dhex furan ayaa guud ahaan loogu talagalay shacabka reer Somaliland inay ka iibsadaan waxyaabaha originalka ah oo dhammaystiran. Goob kasta oo aad ku sugan tahayna waxbaad ka iibsan kartaa, iyadoo halkaagana lagugu keenayo. Sidoo kalena ganacsatada dalka ayay ugu talagaleen iyaguna inay ka iibsan karaan agabka hore uga dhammaada. Iyadoo si rasmi ah maanta suuqani Siqi Online looga furay dhinaca internetka, iyadoo dadka reer Somaliland ay wax ka iibsanayaan, ayaa kooxo ka tirsan website-kani ay booqasho ku mareen suuqa magaalada Hargeysa, iyagoo shacabka ku noola ay u qeybiyeen qeybo ka mid ah qalabkooga, waxaana ay barayeen sida loo isticmaalayo Siqi Online, iyadoo internetka gudaheeda laga gelayo. Meel kastoo aad ku sugan tahay iyo qalab kastoo aad adeegsanaysana aad wax ka iibsan karaysid Siqi Online. Waxay booqdeen goobo ganacsi ay ugu talagaleen in ganacsatada dalka Somaliland iyaga laftarkoogu ay wax ka iibsan karaan goobtani. Suuqani weyn ee laga furay internetka ayaa ah markii ugu horeysay Somaliland laga hirgeliyo suuq caynkan oo kale ah oo ganacsatada waaweyna wax kala soo degi karaan. Mawlid Caynaan oo ka tirsan shaqaalaha suuqani internetka ayaa isagu ka warbixiyey waxa ay qabato Siqi Online iyo waxay ugu talagaleen iyo sida ay wax u iibiyaanba.
Maanta oo bisha 18 tahay, 18-ka February, bisha labaad, 2019, Waxaan idiin daahfurnay shirkad cusub oo ganacsi oo ilaa bulshada aada u caawin doonta, kana caawin doonta dhinacyo aada iyo aada u badan. Shirkadda waxaa la dhahaa magaceega Siqi.com. Waxaa ku jira marka la isku geeyo sheeyo dhan 20,000 oo shay. Waxaad ka helaysaa supermarketkii oo dhan, waxaad ka helaysaa farmasigii oo dhan, waxaad ka helaysaa cadaraantii iyo qurxintii oo dhan, waxaad ka helaysaa electronigii oo dhan, hadday tahay mobilo, hadday tahay kombiyuutaro, hadday tahay telefishino iyo sameecado. Dadku dalabku waxay ka samayn karaan website-kayga dushiisa oo gali karaan, alaabta dhex mushaaxi karaan. Waxaan haynaa shaqaalo badan iyo dukaano badan oo nala shaqeeya oo runtii u diyaara inay dadka ka caawiyaan sida dalabka loogu sameeyo website-kayga dushiisa. Alaabta keenisteeda marka dalabka la sameeyo kadib waxay qaadataa muddo toddobaad ah ama ka yar. Waa maxay faa'iidada Siqi ay u keenayso bulshada ama dadka? Sidaad ogtihiin, waddankeena waxaa la keenaa alaab aad u badan, badankeeduna tayadeedu hooseyso. Taasaan rabnaa inaan meesha ka saarno oona idiin keeno alaab tayadeedu sarreyso, qiimaheeguna aad idin raaligelin doono.
Mas-uuliyiinta suuqa ganacsi ee Siqi.com waxa ay ballanqaad u qaadeen bulshada reer Somaliland 100-ka qof ee ugu horeeya ee wax ka iibsada website-kani inay siin doonaan abaalmarino kala duwan.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, intaasi ayaan ku soo gebagabeynaynaa warka. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule. Warkani war la mid ah inta aan ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo towbadda Alleh.